Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa gafkeenna iyo geerideenna inuusan Ilaahay kulmin subxaana watacaala.
Si walbuu xaaraan ku yahay, war waa xaaraanta ka fogaada. Ha ku dhimanina idinkoo suuqan ku jira waalida. War idinkoo waalan ha dhimanina, ha dhimanina idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, idinkoo digsiyo madaxa ku sita, idinkoo israaf burkii ku ciyaaray, raashinkii xalaashaha ukumihii madaxa ku sita, idinkoo wada uraya. War ha dhimanina, Ilaahay hortiina ha tegina. Maalinka qiyaame ceeb baa taagan. War dhoobaad lugaha kula jirtaan. War isnadiifiya intaanu waktigiinu gelin, garana maysaan waktigu gelaye. Ilaahay toobadda ha idin waafajiyo, waalidan Allah idinka bogsiiyo, caafimaadkiinni Allah idiin soo celiyo, rushdigiinni iyo caqligiinni, damiirkiinni Allah idiin soo celiyo. Ilaahay.
Aamiin, aamiin. Ilaahay shiikhana ka abaalmariyo. Dhacdooyin badan baan arkay, horena aad u aragteen, dad ayagoo live ku jira ama TikTok duubaya ama video kala duubayaba ay geeridu u timi. Qisadii maalintan idinka sheekeynaya waa ka mid ahayd Sheekh Minki oo reerkii gabadha dhalay aada ay u murugeysan yihiin oo mar walba dhibaato dadka live-ka isticmaala baa TikTokta ku jiray. Markaa way dhimatay, kadibna waxoodii bay ka saari kari lahayn gabadhii recordingka iska duubtay. Dhib badan baa ku jira. Marka waxaanu leenahay dadkaa Soomaaliya hadda ku jira, Ilaahay ka baqa. Maalin walba waad arkaysaanba oo kuwa Soomaaliya iyagoo live ku jira way u dhinteen. Qisada maanta idinla wadaagay sheikhu inooga sheekeeyeen saasoo kale ku dhacday maalinood Maraykanka oo kale in isagoo duubaya xabad lagu dhuftay. Marka maxay kula tahay adoo digsi madaxa ku sitaba inaad dhimatin? Talabaadee kale iyaduna muhiimkaa waxay tahay, qofka xumaanta wadaa haddii aad raalli kaga noqotid, love u saartid, like u share garaysid, intaba ka mid baa tahay. Hadda anugu haddaan wax xun sheegayo aad mar walba tiraad hore u soco, qayb baad ka mid tahay. Waxaan iska leeyahayna maaha. Bal Sheekh Kenyaawi muxuu ka yidhi arrintaasinu eegayna ayadan ilaahnimo.
Wallaahi waladii nafsu Muxamadi biyadi, wa Ilaaha Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay maaragtaa nafsadiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ku dembi baa tihiin. Kuwan iscaynayaad ku dembi tihiin, kuwan wakhtiga dhuminayaad ku dembi tihiin. Dadkan raggan iyo dumarkan waalan ee madaxa ukumaha ku sita, burka marsaday, baaquliyaha iyo digsiyada madaxa ku wataad ku dembi tihiin. Hadday sidan ku dhintaan, wallaahi aakhiro macooda lidinla soo xashrinaya. War waa ogahay in badanoo dibadaha Yurub iyo America ku maqan oo fisqiga iyo munkarka kuwan qoladan waalan ku caawinaya. Wallaahi hooyooyinkood qaxootiyaday joogaan, kiradii baa lagu leeyahay, guri baanay haysan, cirkaa u saqaf ah, dhulkaa u gogol ah, caafimaad la'aan, waa wada xanuunsan yihiin, daawo waxay ku gataanay la.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waana xaqiiqo weeyaan, qofka waxaad ku taageertid baa la dembi tahay. Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, diintanu way inoo sheegtay, qof walba waxa uu taageero baa aakhire lala soo saaraya, uu jeclaado oo uu ka dhigto taabic ama qof la yidhaahdo inaad ku dayatidba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa gefkeenna iyo geerideena inuusan kulminin. Walaalaha muslimiinta ah ee ayaguna irsaaqada u geysan Ilaahay ka madoobeeyo, si kaloo u fiicanna ay ku daydayaan insha allahu tacaala. Su-aala isweydiin karayaan, hadduu qofka xitaa su-aalaha garan waaye, xitaa wax kaloo lagu xukumayo ay sameeyaan. Marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay aynu Ilaahay ka baqno aada. Weliba anugu hadda waan usoo taagna haddaa iyagoo ku jira oo saasoo kale ma ogtahay u dhintay. Ilaahay gefkeena iyo geerideenna waa ma kulmiyo subxaana watacaala. Dadkan aad wax ku taageeraysidna la macmaa tahay. Maanta haddaan xumaan sheegayo ood halkaa mar walba igu leedahay hore u soco, isku mid baynu nahay, meelaynu ku kala badbaadayno ma ogtahay ma laha. Sidoo kale waxaan leenahay gabdhaheena sharafta leh, gabadha maalin walba la qaawinayo, digsiga madax gasha laleeyahay, biyaha isku shub, naasaheeda banaanka la keenayo, ayadana aynu Ilaahay uga baqno subxaana watacaala. Waxaan xitaa anugu iska leeyahay ma culimmadii, maasha Allah, sheikhan mar walba dhalinyarada wacyigeliyaa, asagoo arrintaana xitaa ka hadlayana aynu wada dhegeysana insha allahu tacaala.
Kaamirada la dhahaya, gabdhahan ii kala kici la dhahaya, ii niiki waa. War odayaalkan xaasas kale miyaanay xishoonayn oo waktigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinaya? Waa maxay gabdhahan iyo wiilashan magac iyo balaayo madaxa ku wejiga ka buuxsaday, buugga lagu feegaaray, Yaa wejiyada, war wejiga waa meeshii Ilaahay loogu sujuudayey, waa baasaboor, waa meel xataa aanan la ogoleen in layska dharbaaxo. Sow ma ogid? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War miyaydan ka baqaynin maalinka qiyaame qofka siduu ku dhintaa lagu soo saaraaye, maalinka qiyaame in Ilaahay hortii idinkoo baa
Ilaahay nama soo saaro subxaana wa tacaala. Dhacdooyinka noocaan Ilaahay naga badbaado insha Allahu tacaala. Dhaqankeena iyo diinteena aynu ilaalino. Waxaa ugu horeeya marka hore waxay tahay inaad naftaada moogtay ka adkaatid, aada ixtiraantid dhaqankaaga iyo diintaadaba. Ciddii kule hele hablaha masaakiinta ee Soomaaliyeedna aada sharaf awalba si kale loo dhibeeyey oo maalin walba caruur iyo lagaga cararayay, in ayagana la ilaaliyo sharaftooda iyo magacoodaba baynu rajeynaynaa dhammaanteenba. Ma garanaysid xilli laguu soo jiro iyo xilli aad dhimanaysidba. Berri bay noqonaysaa, masaa dambay noqonaysaa, ma garan karaysid xilli aad dhimanaysid. Laakiin ujeedadu waxay tahay mar walba inaad qof wacyi gashan oo Ilaahay xaggiisa ku xidhan noqotid, waxaad wax ka dayaysidna aad ka ilaalisid xaaraanta. Si wanaagsan baad usoo gudbin karaysa. Waxyaalo badan oo naftaada taalanti leh oo aad kaga faa'iidaysan karta baa jirta. Rag waaweyn xaasas le baynu arkaynaa, kuwo kaloo caruura baynu arkaynaa. Marka adiguna ogsoono wixii aad mar walba taageertid macoodaa tahay. Hadduu gabadh caayayo, hadduu been sheegayo, hadduu gabadh qaawan ka sheekeynayo, like-ta iyo share-taad usiimiyo waqtigaad ku bixisidba aakhiro waa lagu weydiinayaa. Kaama yeelayo Ilaahay, kamana soconayso Ilaahay kamaba dhigee qofkan fan baanu ahaa ama taageer aanu ahaa ama support baanu ahaa. Cid walba ciddii la mac ahayd baa lala soo saarayaa. Waa yaamo yar hadeertana geeridu way badatay. Maalin walba qofaad garanaysid baa dhimanaya, ehelkaagiiba ama xanuun ha u dhinto ama shil kaleba ha u dhinto. Kasoo qaad berrito qofka dhimanaya ma adiga ma walaalkaaba ma cidda kusii xigtaa, ma garanaysid. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaad mar walba isu warhaysaa, Ilaahay ka xishootaa, ummadiisana ka xishootaa, irsaaqad fiicanna maogtaad raadisaa. Waa badweyn bahalkani, wixii aad kusoo bandhigto weligood way ku jirayaan. Xitaa haddaad toobad keentid hadhowta waxay kugu keenayaan dhibaato. Mar walba marka aad aragtid walwal badan bay kugu sameynayaan oo nafsiyan xitaa uma deganaanaysa xitaa markaad toobad keentid. Waayo raadadkaagii aad moogtay arkaysa, midaan kaa warhayn xitaa inaad toobad keentay baa ku inkaaraya, ku maagaya, laga yaabo dhibaatooyin badan moogta inuu kuu geysto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba waxaynu ka rajeynaynaa in Ilaahay dhallinyaradeenna soo hadeeyo, inana Ilaahay uusan ina fidnayn subxaana wa tacaala, aynu mar walba la garab istaago xaqa iyo wanaagga insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intayn barnaamij kale ku kulmi doono, aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay gafkeena geerideenna ma kulmiyo.